He is back, he is back. Wuu soo laabtay ninka odayga ahaa, General Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Horta war farxad leh iyo warar yaab leh waa idiin wadaa, laakiin hal soo dhaweeye, hal mar aan soo wada dhaweyno generaalka. Cadowga Etoobiya waa jibinay, afkaa ku jibinay, wallaahi iyo bilaahi talaahi idin marayaa, waa jibinay, waa uga guulaysanay. Taariikh soo faagfaagis iyo arrimahooda inaan soo ban wixii oo dhan waa uga guulaysanay. Marka sheekada meel fiicanay noo maraysaa. Dhalinyarada igu xiran, kal iyo laab hambalya idin leeyahay. Ka gudub, General Odowaa wuu soo laabtay. Maxay tahay? Horta generaalka waa taqaaniin, waa ninkii Al-Shabaab dulliga dulliga dhalay, burbursaday, geedkay galaan ka dabagalay, qurac ay ka boodaan ka booday, caligaroobka ay ku gambadaan ooga daba gambaday, godkii ay ku dhuumanayeen ooga maxaa la dhihi jiray, bamba gacmeed ku tuuray. Arsenal ninkaa markay magaciisa maqasho, Shical Dheere ha laga wardoono, Shical Dheere ha laga wardoono. Caawa jawigiisa uma bogin. Dhalinyaroy, dunida waxaa ka jiro barnaamij dal walbo in qofka dhalinyarada ah laga diiwaangeliyo ciidamada militariga. Military u taqaana adi? Tusaale yaraa kuusoo qaadana. Anaga hadda soo Maraykanka ma joogno. Arrinkan uma malaynaya inaa weligaa meel kale ka maqashay, uma malaynaya. Maraykanka qofka Soomaaliga ah markuu qaxootinimo ku imaado, fiiri ah, Soomaalida waa lasoo qaaday, qaxootinimo waa lagu keenay. Airportka markay kasoo degaan, qofkaas hadduu dhalinyaro yahay, da'diisa ee u dhexeyso 18 ilaa 25, warqad lasoo hordhigaa jirto. Qorta, meel ku qorta, note qaata. Waxaan barnaamijkan waa educational. Selective Service System wax la dhahayaa jiro dalka Maraykanka. Muxuu yahay Selective Service System Maraykanka? Tusaale idinku soo qaadanaa, laakiin ii kaadiya, waa idin soo wadaa General Odowaa iyo sheekada Soomaaliya iyo arrimaha soo socda 2025, waxyaabo yaab leh. Marka Selective Service Systemka Maraykanka waa in qofka hadduu da' yar yahay, 18 ilaa 25 uu u dhexeeyo, waa qasab, qasab waaye, barya ma aha inaa iska diiwaangelisid militariga. Selective Service System aa lahaa. Yani waxay ka hadlayaan tusaalahaan Maraykanka haddii Shiine iyo Ruush oo iswato ay duulaan soo qaadaan caawa. Ogaaw, adduunka dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa dhici rabo, gooruu dhacaayo iyo wixii hadda kolley waa kusii siqeynaa. Markaasi u fiirisid, Maraykan iyo Ruush iyo Shiine dunidan islama joogi karaan. Waa in hal qof waa inuu ka taliya waaye. Mabda'yada isdiidan, lacagtiya isdiidan, siyaasadda isdiidan, militariga isdiidan, dhinac walba iska diidiyin. Bas kaba soo qaadba, caawa Ruush iyo Shiino iswataa Maraykan soo weeraray, dukum daakum qac bush qababa aawey Trump hal bursado aa ka dhacday. Selective Service Systemka ayaa active laga dhigaa. Markii active laga dhigo, qofka Soomaaliga ah 18 iyo 25 jiro, Maraykanka joogo, wuu saxiixay warqadaas. Marka waa inuu qori qaato, uu dagaalamo waayo. Abow, aniga beriyaa ka ahay iyo dhexdhexaada ka ahay iyo ma jirto Maraykanka. Marka tusaale koobana idinku soo qaatay. Turkiga sidoo kale sharcigaas waa ka jiraa. Turkiga dadka Soomaalida joogto waa ila socotiin, waa ogahay. Turkiga Soomaalida joogto, qofka da'da yar, xitaa Soomaali haddaa tahay, sharci dalkaas aa ku joogtid, diiwaankaa ku jirtaa. Haddii Turkiga caawa uu dagaal weyn galo, adiga qorigaada lagu dhiibaa, waa inaad dalka u dagaalantaa. Marka adduunka dhanay ka jirtaa, Shiinay ka jirtaa, Ruushkay ka jirtaa, qofka dhallinyarada ah inay qasab tahay inuu militariga galo. Abo, adigaan daawanoosid oo hadda Soomaaliya meel ka mid ah, niyo Muqdisho maxaa usha sheegtaa? Dhalinyarada dhaheen qaarkood waa iga xanaaqeen. Aniga hadda niyo reer Muqdisho ah, Muqdisho ka imaaday, markastaa tusaale soo qaadanayo Muqdisho la sheegaa. Marka iga raalli ahaada. Marka xariifkaadan haddeertaan degmada Hodan ii dhex fadhiyo ee 18 jirka ah ama 20 jirka ah ama 25 jirka ah, abo, waa lagugu daraa militariga, waa qasab. Marka sheekada meeshaana iska qabsanaysaa. General Odowaa, aniga haddaa idaawanaysid, maxaa la dhihi jiray, hadduu idaawanaayo wasiirka gaashaandhiga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, niyo maanta sira idin sheegaa. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhiga, adiga waxaa ka aaminsanta aday ku taalaa, laakiin dugsi sara isla dhamayna, aniga asiga isku fasal, Ingiriis private isla dhigi jirnay, Alcimro branch 1, dadka xasuusto conversation dadka banaan ku samayn jirin. Marka waa isla xiriirnaa oo waxaa nahay geedkii waa i daawanaa isaga laftigiisa, ogahay. Marka waxaan leeyahay aniga ha la igu daro, anigoo Maraykanka joogo, hadda da'deeda 25 ay ka weyn tahay, laakiin waxaa dhihi lahaa saraakiisha afka hore ku jirto marka Etoobiya dagaal lala gelaayo igu dara, waa iga codsi. Dhalinyarada kale Soomaaliya joogto, idinkana isdiyaariya. Marka sheekada waa fahantaa umalaynaya. Soomaaliya waxaa dastuurka lagu dari rabaa bilaha soo socdo in.
Qasab ee tahay qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliya maanta jooga, ee wiilka ah, gabdhaha ma aha, gabdhaha kuma jiraan, ee wiilka ah, in barnaamijka selective service systemka Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriya iyo Jaban iyo Turkiya iyo Masar iyo Etoobiya iyo Kenya, dalalkan adduunka o dhan ka jiro, qofka dhalinyarada ah haddii dagaal dalku uu galo in qasab uu dagaal ku galo. He abo, waa iska fadhisaa, maxaa qabanaysaa hadda adi? Hooyaa maanta o dhan ag fadhisaa, canjeeraa cunaysaa, bariis oo qarax ah oo hilib yar hal kooxba labada xab aa ka dhex helaysid iyo maxaa la dhihi jiray, waxaasaa niyo iska cunaysaa, wax tale aa haysid male. Dalkaada difaaco, u dagaalan. Soomaaliya maanta markaa caalamka fiirsid, waxaa ka mid nahay dalalka 100% actively dagaal ku jiro. Maanta dal cadow ahaa na haysto, nagu soo duulay, ciidamadiisa meel walba inoo fadhiyaan, airportada naga qaatay, webiyada naga qaatay. Marka dowladdu waa ku faraxsanahay inay ku fikirto, maadaama Soomaaliya 75% dhalinyaro lagu sheego, in barnaamijkan active laga dhigo oo qofka dhalinyarada ah la diiwaangeliyo, militariga loo qoro. Micnaheeda maa dagaala waa afka hore lagu geynaa ma aha micnaheed, walaalo, qalada u fahmi. Adiga ID lagu siinaa, magacaadaa la qoraa. Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhex qaraxdo xuduudkaas, waa tegaysaa oo dagaalamaysaa. Ceeb miya? Haddaad diidan tahay, alloora xabsiyaa lagu gelinaa. Maxaa Soomaali ka tahay adi? What does it mean? Soomaali haddaad tahay, micnaheeda maxaa waaye? Dalkan haddaan difaacanaynin, aadan u dagaalamaynin, aniga dowladda Soomaaliya qacda hadday bilaabato, tikitka anaa soo jaranayo. Hadda idin sheegaa, tikitka anaa soo jaranayo ee dowladda airportka igu suga, tuutahayga iyo qorigayga ii dhiiba. Wallaahi waa saas. Hal arrinaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Dhalinyarada Maraykanka joogto ee qadiyadda ee ku jirto ee rabto inay Soomaaliya ka dagaalanto ama dowladda Soomaaliya u dagaalanto, waxbaa ka baqina. Dowladda Maraykanka dual citizenship way ogoshahay. Weliba in dal kale aa ka dagaalantid way ogoshahay, laakiin dowladda waa inay u sheegtaa, form la buuxbuuxiyey waxaasaa jiro. Markay qacda ka dhex bilaabato Soomaaliya iyo Etoobiya ama Soomaaliya iyo Kenya, dagaal waaba gelribna ujeedaa. Markaasaa idiin faa'iideyn doonaa tallaabooyinka aad qaadi laheedeen iyo sidii dagaal Soomaaliya ugu aadi laheedeen. Waxaasoo dhan tallaabooyin la qaadaa jirto, cid kaa celinaysa male. Haddii Maraykanka qacda ay ka bilaawatana, aad laba korba dagaal lay galayso abo. Kuwa Yurub joogo, Jarmal, Finland, Sweden, sharcigaas oo kale asagana wuu jiraa abo, hurdo ma jirto. Jenaraal Odwaa, jir ee joog, noo noolo walaalkay.